Laba dal ayaa la siiyay hadiyad isku mid ah, saliid. Waxay ahayd hanti aad u weyn oo dhulka hoostiisa ku dhex jirtay. Hantidaas wuxuu ku filnaa inuu noloshooda beddelo, isagoo u keenaya dhaqaale, awood iyo mustaqbal cusub. Laakiin maanta sheekooyinkood waa kuwo aad u kala fog. Dal ka mid ah labadaas wuxuu saliidda u beddelay awood, qorshe iyo horumar fog. Sacuudi Carabiya waxay bilaabday soo saarista saliidda sanadkii 1938-dii, gaar ahaan ceelka caanka ah ee Damaam lambar 7. Markay maraysay taariikhda 1980-kii, dowladdu waxay si buuxda ula wareegtay shirkadeeda saliidda ee Aramco, iyadoo hantidaas u isticmaashay inay ku noqoto quwad caalami ah. Dalka kale isna wuxuu helay saliid, Nigeria. Nigeria waxay saliidda ka heshay Oloibiri sanadka 1956-dii, waxayna bilaawday dhoofinta sanadka 1958-dii. Laakiin halkii uu dalkaas ka xoogaysan lahaa, wuxuu galay dabin. Wuxuu noqday dal ku tiirsan hal il oo keliya, saliidda, taasoo horseeday xasilooni darro dhaqaale iyo qalalaas oo soo noqnoqda. Sidaas darteed, su'aasha dhabta ah ma aha yaa leh saliidda. Su'aasha dhabta ahi waa tan: maxaa dhaca kadib markaad saliidda hesho? Marka la joogo Soomaaliya, su'aashani ma aha taariikh hore, waa mustaqbalka. Sababtoo ah Soomaaliya waxay horey u dhistay nidaamka sharciga ee saliidda, Somalia Petroleum Law, kaasoo la dhisay sanadka 2020-ka. Sababtoo ah saliiddu waxay dhisi kartaa qaran ama si aamusnaan ah ayay u burburin kartaa. Aan si fudud u dhigno saliidda. Saliidda waa hanti qarsoon. Waxay hanti dhab ah noqotaa oo keliya marka uu dalka yaqaano sida loo maareeyo. Taasina waxay u baahan tahay afar qodob. Qodobka koowaad, in dakhliga si sax loo aruuriyo. In la hubiyo in lacagta saliidda ay si toos ah ugu dhacdo khasnadda qaranka. Labo, in laga ilaaliyo lunsashada. In laga hortago musuqmaasuqa iyo lacagta in lagu bixiyo waxyaabo aan waxtarka lahayn. Qodobka saddexaad, in si caqli ah loo maalgeliyo. In qayb ka mid ah lacagtaas la kaydiyo si ay faa'iido u dhasho mustaqbalka fog. Qodobka afaraad, in lagu dhiso dhaqaalo dhab ah. In lacagta loo isticmaalo dhismaha ganacsiyada, iskuulada iyo waddooyinka. Sacuudi Carabiya waxay saliidda u adeegsatay inay nidaam ku dhisto. Nigeria waxay noqotay mid aad ugu tiirsan saliidda. Soomaaliyana weli waqti ayay haysataa oo ay ku doorato waddada saxda ah. Sacuudi Carabiya hadda waxay isku dayeysaa inay ka gudubto ku tiirsanaanta saliidda iyadoo adeegsanaysa higsiga 2030-ka. Nigeria weli waxay u nugushahay isbeddelada qiimaha saliidda. Marka tani kuma saabsan saliid oo keliya, waxay ku saabsan tahay anshax iyo kala dambeyn. Waxay ku saabsan tahay hoggaan. Waxay ku saabsan tahay nidaam dalka isku haya ama u oggolaada inuu burburiyo. Aynu dib ugu laaban bilowga. Sacuudi Carabiya sanadkii 1930-meeyadii ma ahayn quwad caalami ah. Waxay ahayd boqortooyo saxara ah oo soo koraysa, taasoo lahayd adeegyo iyo kaabayaal aad u xadidan. Kadib sanadkii 1938-dii, wax kasta ayaa isbedelay. Saliidda ayaa laga helay ceelka Damaan lambar 7 oo loo yaqaano ceelka barwaaqada. Laakiin isbeddelka dhabta ah kama imaan saliidda laftigeeda. Wuxuu ka yimid waxa Sacuudi Carabiya ay ka samaysay saliiddaas. Waxay saliidda ku hareereeyeen istiraatiijiyad qaran. Waxay ula dhaqmeen sidii aasaaska dowladda. Muddo kadib, waxay si buuxda ula wareegeen shirkadda Aramco sanadka 1980-kii. Go'aankaas kaliya ayaa isbeddel weyn sameeyey, sababtoo ah wuxuu ka dhignaa hal shay oo ah maamul. Maamulka kheyraadka, maamulka dakhliga iyo maamulka mustaqbalka. Hadda Sacuudi Carabiya waxay isu diyaarinaysaa adduunka madax bannaan saliidda. Qorshahooda Vision 2030 wuxuu maalgelin ku sameynayaa warshado cusub, adeegyo iyo sidii dhaqaaluhu u noqon lahaa mid dhinacyo badan u furan. Sidaas darteed, sheekada dhabta ahi ma aha Sacuudi wuxuu ku guuleystay nasiibka saliidda. Sheekada dhabta ahi waa Sacuudi Carabiya waxay dhistay nidaam ay ku maamusho nasiibkeeda. Hadda fiiri Nigeria. Saliidda waxaa laga helay Oloibiri sanadka 1956-dii. Markay ahayd 1958-diina dhoofinta ayaa bilaabatay. Rajadu waxay ahayd mid aad u weyn, filashaduna aad bay u sarreysay. Laakiin muddo kadib wax ayaa khaldamay. Dhaqaalihii dalka wuxuu noqday mid aad ugu tiirsan saliidda, sida ay Bangiga Adduunka ay sheegeen. Saliiddu waxay weli keentaa inta badan dakhliga dowladda iyo lacagta qalaad ee Nigeria. Taasina waxay abuurtaa khatar, sababtoo ah Marka uu qiimaha saliidda oo hoos u dhaco, waddanka dhan ayaa laga dareemaa saameynteeda. Taasi waa dabinta saliidda, the oil trap. Marka hal kheyraad uu noqdo mid aad u muhiim ah, wax kasta oo kale ayaa daciifa. Beeruhu ma helaan maalgelin fiican, warshaduhu ayaa shaqo gaba, nidaamka canshuuraha wuxuu noqdaa mid daciif ah. Dhaqaaluhu wuxuu noqdaa mid aan dheelitirnayn. Waa sida guri ku taagan hal tiir oo kaliya. Marka uu tiirkaas ruxmo, guriga oo dhan ayaa ruxmaya. Nigeria waxay lahayd saliid, laakiin ma aysan dhisin nidaam iyo qaab dhismeed ku filan oo lagu ilaaliyo hantidaas. Sacuudi Carabiya waxay saliidda u adeegsatay qorshe qaran. Sacuudi Carabiya waxay samaysay wax naadir ah. Ma aysan u tixgelin lacagta saliidda sidii lacag degdeg ah oo la iska isticmaalo. Waxay u tixgeliyeen sidii mashruuc mustaqbal fog. Lacagta saliidda waxay ku dhiseen waddooyin, garoomo diyaaradeed, magaalooyin iyo warshado waaweyn. Tan ugu muhiimsan, waxay ku maalgeliyeen qorsheynta fog. Maysan ka fekerin maanta oo keliya, waxay ka fekerayeen tobanaan sano oo soo socda. Halka Nigeria ay ku dhacday dabinka saliidda. Nigeria waxay soo saartaa saliid, laakiin wax soo saarkeed ayaa yaraaday. Isla mar ahaantaana warshadihii dalka dhexdiisa ku sifeyn lahaa shidaalka ma shaqaynayaan. Marka waxay shidaal badan ka soo iibsadaan dalalka kale. Inkastoo ay saliid leeyihiin, dalku wuxuu weli ku tiirsan yahay shidaal dibadda laga keeno. Sanadkii 2022-dii, Nigeria waxay ku bixisay qayb weyn oo hantidooda ah, 2.2% GDP-ga dalka. Lacagtaas waxay ahayd mid aad u badan, laakiin lacagtaas kuma bixin horumarinta dalka, waxay ku baxday bixinta qarashka shidaalka. Soomaaliya weli waxay haysataa waqti ay ku dejiso xeerarka ka hor intaysan lacagtu imaan. Bangiga Lacagta Adduunka, IMF, ayaa xaqiijiyey in Soomaaliya ay horey u dhistay nidaamka sharciga ee saliidda. Waxaa ku jira xeerar ku saabsan sida qandaraasyada, canshuuraha iyo sida loo wadaagayo kheyraadka. Qaab dhismeedka dhaqaalaha saliidda. Dhaqaalaha saliiddu wuxuu leeyahay qaab dhismeed fudud. Marka hore, saliidda ayaa la helaa, kadib waxaa la saxiixaa qandaraasyada, markaas ayaa shirkaduhu soo saaraan saliidda. Ugu dambeyntiina, lacagtu waxay soo gashaa khasnadda dowladda. Taasina waa halka ugu muhiimsan, sababtoo ah halkaas ayay dalalku ku doortaan mustaqbalkooda. Waxay u isticmaali karaan inay ku maalgeliyaan kaabayaasha, waxbarashada iyo horumarka, ama waxay ku lumin karaan musuqmaasuq iyo qorshe xumo. Farqiga u dhexeeya dalalku ma aha saliidda ay haystaan, farqigu waa nidaamka ay dhistaan. Inta badan dalalka saliidda waxay u fashilmaan afar sababood awgood. Hay'ado daciif ah, marka aysan jirin nidaam iyo sharci adag oo maamula lacagta. 2. Musuqmaasuq. Lacagtii loogu talagalay horumarinta bulshada ayaa si qarsoodi ah loo xadaa. 3. Ku tiirsanaanta xad-dhaafka ee saliidda. Dhaqaalaha dalku wuxuu noqdaa mid nugul, sababtoo ah wax kasta waxay ku xirnaadaan saliidda kaliya. 4. Qorshe xumo. Kuwaani waa habka ay u fashilmaan. Markay nidaamyadan xun bilaabmaan, aad ayay u adag tahay in la joojiyo. Saameynta ay saliidda ku yeelanayso dadka. Tani ma aha dhaqaale oo kaliya, waa nolosha dhabta ah. Marka saliidda si xun loo maareeyo, bulshadu waxay la dhibtootaa qiimaha nolosha oo kor u kaca. Dhalinyaradu waxay waayaan fursado ay ku horumaraan. Iskuulladu ma helaan miisaaniyad ku filan, isbitaaladuna waxay waayaan agabkii ay dadku daaweyn lahaayeen. Laakiin marka saliidda si fiican loo maareeyo, dalalku waxay dhistaan waddooyin casri, waxbarashada ayaa horumarta, shaqooyinka ayaa kordha, xasiloonida dalka ayaa sidoo kale kordha. Waa isla kheyraadkii, laakiin natiijada ka dhalata ayaa aad u kala duwan. Xaqiiqda hadda taagan. Nigeria hadda waxay isku dayeysaa inay hagaajiso nidaamkeeda. Dib u habeyn ayaa socda, nidaamka canshuuraha ayaa la horumarinayaa, habka loo maareeyo dakhliga ayaa isna isbedelaya. Inkasta oo horumarka gaabis yahay, haddana isbeddel baa socda. Xaqiiqdu weli waa sidii hore. Saliiddu ma hagaajiso dalalka, nidaamka ayaa hagaajiya. Sacuudi Carabiya waxay sii wadaa ballaarinta dhaqaalaheeda, kaasoo ka baxsan saliidda. Nigeria waxay sii wadaa inay hagaajiso nidaamkeeda. Soomaaliyana hadda ayay wax walba bilaaw yihiin. Ugu dambeyn, waa tan xaqiiqadu. Sacuudi Carabiya uma xoog badna saliidda awgeeda, balse waa nidaamka adag oo ay dhisatay, halka Nigeria ay dhisin nidaam adag. Soomaaliya waxay joogtaa bilowga. Marka su'aasha ayaa ah, Soomaaliya may dhisi doontaa nidaamyo xooggan sida Sacuudiya ama waxay noqon doontaa sida Nigeria? Sababtoo ah saliidda ma go'aamiso mustaqbalka waddanka. Fadlan Ku qor qaybta commentiga, Soomaali waddadee ayay raaci doontaa? Fadlan haddii aad noogu cusub tahay, subscribe saar, like garee videoga, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanidin.